Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaad islaamkaan idinku salaamaya meel walbatoo caalamka joogtaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis Macowkay ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataneen, Xasan Gor saaxiibkiis, Qarasho dariskiis ku noolow, Rawnaa Garsiye Kuusa Haajaaba ka jalagti macna Shuuriya Banaan Wey Shantaaba Qabquri Bilow magacii mar dambe haddaan ku celi xalee. Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataaneen, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarasho dariskiis ku noolaa, Urawnaa Garsiye Kuusa Haajaaba ka jallagti macna Shuuriye Banaan Wey Shanta Abaqaba Quure. Soo dhawaada meel walba intaa joogteen. Waa waaskii Duqbilow ahaa, idaacaddiisii wareegiisa wey moogta. Idaacaddan waa xor weeyaan moogta, ya idaacad xor saacadda soo gasho. Kablo Faarax aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya, meelo fogna gaarsiiya. Aad iyo aad qodobo badan baa soo qoray maanta oo aad iyo aad u tiro badan, maasha Allah. Wax badan baana dadku fahansiinaynaa aad iyo aad. Social media awooddiisa horta waa la ogaaday, powerka uu leeyahayna horta waa la ogaaday. Madaxdii hore ee Soomaaliyeed ee la eedeynayey hiidkiibaa gaaray, hiidkiibaa gaaray. Daraato yaa waxaan soo dhawaada, maasha Allah, aad iyo aad sii gudbiya, siina share garay. Daraataan waxaan daawanaya ninkii ahaa Cumar Cabdirashiid, social mediaha magacan aneesta looga bixiyey ee xalweyste, maasha Allah. Hiidka ayaa gaaray, Facebooka hiid gaarsiiy. Wuxuu ku leeyahay Duqbilow iyo niman Facebooka soo galo dowladdaa lacag siisa, annagayna dacaayadeynayaan buu ku leeyahay. War waddankani corruption waagii idinkaa joogteen baa Cumar ugu dambeysay. Kow, waagaa idinka waddanka joogteen ood adigu ra-iisul wasaaraha ahayd dee horta corruption ugu dambeysay iyo laaluushii lacag la bixiyo ee dhalinyarta iyo dadka iyo gabdhaha taageero ee nabad iyo nolol ee dowladda Soomaaliya jecel. Wadamo qani bay ku wada nool yihiin. Wadamada ay joogaan waa Yurub iyo Maraykan weeyaan. Meeshay dowladooda ka raadsan lahaayeen laaluush waxaa u dhaantaba ayagoo ceedha taga meesha welfareka. Cumarow, adba Kanada ka tagto waad ogtahay. Meesha welfareka ayagoo tago oo dhaho: "War food stamp baan u baahanahay, waxaan u baahanahay cash baan u baahanahay, war low income guri wax baan u baahanahay." Halkaasaaba macnaha ay kasoo heli karaan baal deg dege oo warqado inay buuxiyaan u baahan. Ma garatay? Maasha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah, siina share gareeya, siina gudbiya. Marka horta laaluush ma qaadano, Cumarow. Wax laaluush la yidhaahdo oo aan qaadano ama dhalinyartu ay qaadato ma jirto. Waxa annagu aan sheegnana waa waxaan akhrino weeyaan. Waa shacabka caalamkuna way challenge gareeyeen, annaguna hanayasin. Cumar Cabdirashiidow, shacab Soomaaliyeed baan nahay, qab baa inagu jiro. Waxaan la mid nahay qowmiyadaha faraha badan ee caalamka ee social mediaha isticmaalo, ee wadamada shisheeye dacaayadeeyo, ee wadankooda kor u qaado, ee katuunka iyaga ku dhex noolna runta u sheeganaa. Imaaraad shacabkiisaan la mid nahay, Etoobiya shacabkeedaan la mid nahay, Kenya shacabkeedaan la mid nahay, waxaan la mid nahay bulshada faraha badan ee globalka ku nool yaan la mid nahay. Marka annagu waagii bahashu dansaneeda afarta idaacadood ee laaluushka la siin jiray lama joogo. Marka saacad dambe idaacadda Duqbilow iska soo gashaa, wadankiisa inay ammaantaa. Taa waa jawaabta Cumar Cabdirashiid. Cumar, lacag ma qaadan, adeer macaan. Jealousy badanna waa iska jiraa, waa runta, waa dareemi karnaa. Revolutionkan 2017 kadib buu kacay, maasha Allah. Live social mediaan helnay, jecel wadannimo fara badan baa inagu wada dhashay, wadankii baan aada u jeclaanay, waxyaaba badan ba isbedelay moogta, maasha Allah. Marka halkaa Cumarow, anagu lacag ma qaadano, waddankanagaan jecelno, waana sheegaynaa qof walbeeto oo waddanka Soomaaliya qalad ka galay moogta. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya, sii gudbiya meel walbeeto joogteen. Intaan siyaasadda aanan gelin, siyaasadda inta aanan gelin ee aanan aadin Imaaraad iyo hawshiisa iyo diib wax xaqiiqda anigu ogahay, inta aanan aadin, horta waa inaan wax yar ku hakadaa dagaal dhawaanaha socdo social mediaha ee weliba Cumar Cabdirashiidkan iyo qolooyinkiisii iyo ay wax walba intay sameeyeen iyo qolooyinka mucaaradka wax kasta intay sameeyeen kari waayeen oo hadda lacaga lagu bixinayo in la jijibiyo, in la afka la qabto, in la iscaburiyo ay maray saxaafadda. Sababtoo idaacadihii ee Muqdisho joogi jiray abo. Maasha Allah. Soomaaliya, Soomaaliya waa runtaa. Nuur Cadda ku salaamaya, uga soo dhawo. Idaacadihii Xamar joogi jiray Agaasimiyaasha lahaan jiray, ma garanaysaa, lacagta la siin jiray ma nihin annagu oo dad xore oo ma tafo warqad cad baan iska haystaa. Warqadda intaa hadlay wax ku qornaa, maasha Allah, way cadda warqadanada. Hebelna nama tafatir, heblaayo kaletana nama tafatirta, moogtaa. Marka hawsha markay halka marayso, aabo, maxaa dhacay? Hawsha ha, maxaa kusi aabo? Ya, okay, time markay iga qalan markaayo aad iyo aad kaatuunkaaga daawo. Markay hawsha halkaa ay marayso oo halkaa ay taagan tahay, yaa waxaa bilaabatay social media markii liveka la furay ee liveka la sii daayey ee qof walba opinionkiisa uu dhiibo karo, yaa waxaa la yidhi, maasha Allah, qaarna waxay taageereen dowladdii, qaarna waxay noqdeen mucaarad bay noqdeen. Aad ii dhegaysto, intii mucaarade oo dowladda ka soo horjeedo way saarursadeen, saaxiib bay noqdeen, WhatsApp bay ku wada hadlayaan, ayagay u taallaa. Waxa keliya ka wada hadlaanna waxaa weeyaan sida ay dowladda u dacaayadeyn lahaayeen una liigi lahaayeen, qofka dowladda taageerana lugaha loo qaban lahaa, wax kale kama tashadaan. Inta dowladda taageerto ee dowladda jecelna waxaa weeyaan isma wacaan, ma wada hadlaan, waa la dacaydayaa, laakiin qalbiga iska wada ogyihiin. Oo anoo Duqbilow saacadan anoo carruurtayda iskala joogo yaa soo gelaya wanaagga dowladda, ficnaanta dowladda, waddankayga inuu dhismo, waddan kheyr qaba Ilaahay inuu isiiyo, yaan niyadaydii qalbigayga ku jirto. Wallaahi WhatsAppna iskuma aragna, meelna iskuma aragna. Marka de qof niyadiisa ka hadlay iyo qof, ma garanaysaa, wax soo qorqortay oo rabo inuu isdiyaariyo oo rabo, ma garanaysaa, inuu qof dacaayadeeyo ama rabo in, ma garanaysaa, program kale ku jiro, wuu fashilmaya. Ilaan waxa waa wax lasoo dhodhowo, waxna waa wax qofka niyadiisa ka imaanaya, sida Duqbilow oo kaleeto idaacaddiisu intay saacadda soo gasho wanaagga Farmaajo, wanaagga dowladda Soomaaliya ka sheekeynaya, moogtahay, maasha Allah. Marka kuwii waa fashilmeen, waa fashilmeen. Gamekoodii wuxuu isu bedelay maadaama af iyo wanaagga sheegmada dowladda iyo ayagu liigay sheegayeen oo isbarbar dhigi waayo, oo raggii ayagu difaacayeen ee lacagta soo siinaya qaabkay noqdaanba ha noqdaane, hiidkii uu gaaray. Waxaa daawanaynay qof walbeeto oo mucaarad annaga waan ku nahay oo liigiisa sheegno, asoo siyaasiya oo media weyn hortaaga ama bulsho horteed taagan yuu silmaamaya. Wuxuu ku leeyahay, war ka yare gudhuuga rawaamaha sujuuga ma hiidkeeda gaarsii. Waa nin dhan oo siyaasi, ma garat? Waa qof dhan oo siyaasi. Macnaha kuwii difaacayay baan ka adkaanay, ma garata? Kuwii difaacayay, kuwii social media ugu jir yaan ka afbadinay, because ma caytamayno. Waxa aan sheegaynana waa soo sax oo soo helno oo annagu aan qurxisanayno, maasha Allah, xaqiiqda intaan u sheegayno. Nin dhan oo siyaasi oo idaacadda intuu soo istarta bulshadii meeshii uu topickiisa programkiisa ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay, war ka yara sujuuga rawaamaadka yaa anigu, ma garanaysaa, hiidkii gaarsiinay, kaasi waa meel looga soo hararaa, waa isgaran waan. Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare soo noqday oo wadanka laba jeer ra-iisul wasaare ka soo noqday, yaa lacagtii Imaaraadka iyo wuxuu haysto dhan ba way difaaci weyso. Idaacadda Voice of America yuu waraysi siinayay, wuu iskala garan waay inuu wax fasiro oo wax sheego. Jaaniskiisa inuu ku bixiyo inuu social media iska difaac, uu dhaho, war carruurtan waalwaalna social media haddaan waalana muxuu hiidka kuu gaaraya? Su-aasha taasi, if we are crazy people, why hiidka muxuu kuu gaaraya adoo madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama maamul goboleed madaxweyne ka, muxuu hiidka kuu gaaraya? Because waxa annagu aan sheegayno yaa wax saxe, sooma? Waxa annagu aan sheegayno ee social media ka sheegayno ayaa saxe. Then maxaa jira marka? Dhalinyarta dowladda taageertay, dhalinyarta dowladda taageerno, aad dhegeysto cashirkan. Duqbilow uu kala qeexayaa, xaqiiqduna sheegayaa. Hal sano yaa lasoo dagaalamaya, sanadkii labaad baa la maraya. Hadda ka horna dhowr bilood ka hor ba halka ka sheegay, markii aan dareemay inay bahashu bariga dhex marayso, annagu Goobsoor ahaan waa is organize gareynay. Ilaahu 1000 hana daawato, ilaahu 20,000 hana daawato, ilaahu 30,000 hana daawato, waa is organize gareynay, because mabda iyo qadiyad baan leenahay. Mabda iyo qadiyaddu annagu waa dowladda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya oo dhismo, iyo inaan Soomaali weyn u ololayno. Marka circlekaas annagu waan dhiganay, waxaynu la soconnaa in circlekaasi dad badan ay weerar ku yihiin, dad Soomaali weyn la dagaalamayo, dad xukuumadda hadda jirta la dagaalamayo, iyo dad aan Soomaali oo dhanba jecleen baa jiro. Aad dhegeysto. Iyo mid asaga attention raadis, attention rabo oo iskala kaa dagaalamaya jiro.
Intaasi marka si aan uga guulaysano, Goobsoor way is organize garaysay, is organize. Macnaha organize markaan ku leeyahay waxaa weeyaan adduunkan waxaa jira nidaam lagu shaqeeya caalamkan iyo special digital media aan hadda jiro, digital media hadda jiro. Intaa saasoo kaleeto ayagana waa qaarkood waa organize garaysan, way isdiyaarsan. Dhalinyarta, maasha Allah, dowladda taageerto intooda badan page-ajki waa laga wada xiray, page-ajkii waa laga wada xiray, waa la dacweeyey. Qaar been ugu dhaartay iyo qaar, ma garanaysaa, si kale waxyaaba iyaga isku qabsan jiro oo la dacweeyey oo legally ay weeyaan, sharci ma ahayn password laga jabsaday, ma ahayn, ma garanaysaa, accountooda lasoo galay, ma ahayn qof kaleeto passwordka la wareegay, wax noocaasi ma aha. Legally yaa la isdacweynayaa. Aada dhegeysa, qaarkood been baa lagu dacweeyey oo waxba kama jiraan baa lagu dacweeyey, ma garanaysaa? Qaarkoodna howlo kale iyo programmo kale iska jira. Marka anigu legal advice-kan maanta idin siinayo oo public laan idin siinaya, anoona qofna qalada ka gelin. Aada dhegeysta, war marka aad heesaha soo intaan horta intaa gelin, wax yar baan rabaa inaad fahansiiyo. War haddaad live soo gashid ood Facebook ka hadashid, hees dad leeyahay intaad YouTube-ka iska gashid, ilaan Soomaali burcadnimo iyo isbaaro iyo waxaan iska baranay howlo noocaas, intaad YouTube iska gashid hees ha iska search garaynin, kadibna adigoona materialkeedii qof kale aadan dabagelin ha iska daarin. Canaasiir badanoo waxaa jirto hadhow adigana kaa hareen, tuugo badanoo adigaan kaa hareynin ba jirto. Marka taa intaana gelin ba wax idiin sheegayaa. Ninkan ay dhahaan Shaydaan Wasuusay, Daahir Calasow ee Waaga Cusub iskale, miidiyaha muddo badan buu kusoo dhex jiray. Aad dhegeysto, heesaha reerahoodu ay leeyihiin iyo heesaha aanan dadkii dhintay oo dhan ay jiraan waa u register garaysan yihiin. Aada dhegeysta, waa la dacweeyey, maxaa lii dacweeyey ka weeyaan maaha. Hadda legalkayga si fiican u qaado. Heesaha qaaraamiga ee qalow jalow qalam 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 jalow qala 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 ka dhahdo, ninkan miidiyii ku dhex jiray, website leeyahay, program buu iska samaystay. Lacagtaan maalin dhaweeto waa bixiyey, 200 oo kaleeto ayaan bixiyay leeyahay. Shirkadan Maraykan bay ku taallaa. Aadi dhegeysta, wax alaala waxa hees qalam qaraaqaraq ay dhahdo oo dhan, magoolow, farxifiskow, balaayoy, waxaasoo dhan jeebkiisu iska furtay. Min Allaahi inuu idinkeeda kantarooliyo, min Allaahi u register garaystay. Aad i dhegeysta, wuu ku gurtay, wuu ku gurtay, wuu ku gurtay. Heesii dhan number u wada samaystay, contest number ay wada haystaan. Looyaro dambo asaga la dagaalamo, aad i dhegeyso, looyaro dambo asaga la dagaalamo gooni wey. Laakiin hadda Shaydaan Wiswisay iyo Ha Biqlayso group waxaa weeyaan heesihii qaraamiga ahaa iyo heesihii Soomaaliga ahaa iyo heesihii YouTube-ka laiska soo gelinay macalaanta, si dagaalkan uu macnaha loo kala haro uu register garaysto. Nin walbow oo Waaga Cusub Media soo register garayso, aad i dhegeyso, ama cod la-aan ha ahaato heestu ama cod ha ku jirto heestu, wuxuu kugu qabsanayo codkaaga maaha, wuxuu kugu qabsanayana videogaaga maaha. Wuxuu kugu qabsanayaa annagoo xadaaradaysan oon is ogeyn oon isla soconin yaa iska soo gelayaa. Ani anoo hal hees baan shidan jirin, heestii Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag darane taageera weligiine yaan shidan jirin. Naftirkeedii qof aan garanaynin oo wallaahi billah yaa hoosta ka register garaysto iyo walba lii soo diray heestaas. Waxaa lagu yiri qofka ilaa credit-ka si ama iska daa lagu yiri, ama fiidiyadaadii accountigaaga waa la xirayaa. Aadii dhegeyso, waa lecturekan dagaalka social mediaha hadda qooto qootada la isku dilay weyn, la rabana dowladda in loogu aargoosto, shutdown lagu gelina weeyaan. Anigu waxna maqalin, runta idiin sheegaya. Guddigood waa wada Soomaali weeyaan, waa wada walaalahay. Berrito maanta mucaarad muxaafad baan kalnahay, berrito inaan wada mucaarad noqono, wada muxaafad noqono ayaa dhici karta. Laakiin dagaalkan intii baxday way baxday, inta hadda ku daba jirto aad ii dhegeysta. Wax yar raali noqdo. Soo dhawaada, sii gudbiya, siina share garey, maasha Allah.
Grow. Say it with me. Grow, grow, grow. Go.
Maasha Allah, aad iyo aad soo dhawaada, sii share gareeya idinka maasha. Marka waxba aada ugu shahkan maayo, laakiin xaqiiqdu waa lama huraan weeyaan. Xaqiiqdu inaa ogaataan. Liveka markaad soo galaysid, heesta backgroundka ka shidaysid iska hubi, aad iyo aad iskaga hubi. Heesta backgroundka aad ka shidaysid waxaad iskaga hubisaa si aan caadihayn iskaga hubi, ma garanaysaa? Si aan caadi ahayn iskaga hubi. Ogsoonow heestani inay dhib kuu keeni karto. Aad i dhegeyso, heestan waxaad ogaataa aad gadaashaada ka shidaysid, la soco hadhowdii inay dhib ku yara keeni karto. So haddiiba macnaha dagaalkan hadda aan ku jirno, maasha Allah, si aan hore ugu soconno, mostly markaan soo galayno heesaha qaaraamiga YouTube-ka ku jiro, groupkii ha biqleyso iyo gruubyo badan oo dowladda la dagaalamayo, intee waxay akhriyeen inay dhalinyartan wada qalbigooda saafiyahay, dagaal ku jiraan, dowladda taageerayaan, si niyad ay ku guuleystay. Markii qaab keliya rabeen inay kaga guuleysto waxaa weeyaan inay sameeyaan copyright illegal wax la dhaho, inay tartiib hoos hoos la soconaa la rabaa. Marka saddex jeer oo lagugu dacweeyo oo copyright lagugu dacweeyo oo ma garanaysaa kaa hoos baxdo, pagekaagii waa gone wey, pagekaagi waa isxiraya, maasha Allah. Social media aad ku jir lahayd oo dhan baa iswada xiray. Marka si ay taa u dhicin, waana marka heesaha inta badan YouTube-ka laga shido ee qaaraamiga waa ilaan heesaha annaga murtida waxay ku jirtaa, qaaraamigii bay ku jirtaa. Isaga fogow inta xaaladani ka degayso, iskaga fogow, maasha Allah. Marka anigu legal ma garanaysaa, maasha Allah, cashir ahaankan waxaan idiin siinayn waxaa weeyaan ha biqlayso group cidihay ku dagaalamaysaa, ma garanaysaa, maasha Allah. Marka haddee waxooda registrayseen u xushmeeyo si aan kaga reenayna waxaa weeyaan haddii aa heesahooda aad ma garanaysaa soo qaatid, isku day hadhow haddii legally aad kula dagaalami kartid, ilaan heestii ma gadaysid, aad dhegeysa, ilaan heestii ma gadaysid. Haddii heestaas soo qaadatid oo shaki uu kaa galo oo istiraadid, ma garanaysaa, kuwan bay qolooyinkan mucaaradka registraysanahay, adi haddaada garanayn si legally before heesta intaada shidin, heesta aad dhegeyso, heesta inta aadan daarin ee aadan social media ka soo gudbinin ee beega backgroundkaaga aysan ka shanqarin, waxaad isku daydaa 1 second, 3 second, 1 second, 3 second in aad tiraahda war heestani si cod dheer wana ku tiraahda heestani anigu creditkeeda iskama lihi. Lacalla hadhow hadday lawyer tagto, hadhow hadday dagaal tagto, si ma garanaysaaye aad dagaalkan aad iskaga dhicin kartid. Aad dhegeysa, heesta markaad shidaysid waa inaad tiraahdaa heestani creditkeeda aniga iskama lihi, maasha Allah, qof allaale iyo kambani allaale kambaniga heestan duubay ayay aadaysaa wax kasta oo credit ee heesta ka yimaado. Aad i dhegeyso, ilaa waa heestii public weeye, in la dhegeysto waa loogu talagalay. Laakiin wax program adiga isgadaysid oo hadlaysid oo aad socotid, maasha Allah, oo aad wadid, haddii aad hees ku dartid, heestiina aad creditkeedii qofkii lahaa aadan siinin, it makes you effective. So hadhowdii haddaa heestii markaan bilaabaya aan dhaho heestan creditkeeda waxay aadaysaa qof walbeeto iyo kambani walba oo duubay heestani ayay creditkeeda aadaya, wax credit oo aan anigu heestan ku leeyahay ma jirto. Intaas hadhow markay legal noqoto ku anficaysa. Macnaha haddii lawyer loo tago, haddii maxkamad la tago, haddii meel la tago, they gonna ask you, did you tell the people heestan creditkeeda inaadan adiga lahayn? Maasha Allah, aad iyo aad raalli noqo.
What else can you How about ladder? Where's the word
Heestaasi aad iyo aad, heestaa creditkeeda waa in qofkii sameeyey inay aado weeyaan. Marka taasi waa dhalinyarta dagaalka social media ku jirto. Ilmaadi rayaalow is habeeya, dibin isu habeeya, aad iyo aad isu habeeya, maasha Allah. Dagaalkaasna meeluhu ka socdo 100% maaha videogaaga, 80% waa heesaha aan gadaal ka shidano. Mid kale tana aad in dhegeysto, haddii public baan arrintan idinku sheegaya, waa idiin qarxinaya. Haddaad live soo gashid oo aadan ma garanaysaa copyright waxba aadan ku jiro, aadan dhegeyso, oo aadan videoyada dhan aadan gelin karin, copyright gelin karin, waxaa samaysaa looga qaado sida Goobsoor oo kaleeto. Hadal dheer baa idinku sheegaya, oo Goobsoor oo kaleeto, logoda Goobsoor ama logodaada qaado, magacaa ku qor, $10 keliya soo register garee, logoda keliya soo register garee. Macnaha hadda Xamdi Xarago kaleeto gabadhaas arkaya, magaca Xamdi Xaragaydaas kale waa loogu noqon karaa. Ha tagto meesha tegaysaa, websiteka galaysaa, $10 baa bixinaysaa, waxaad leedahay Xamdi Xaraga magaca keliya in register gareeya rabaa. Magaca markaa register garaysid, warqad cad soo qaado. Listen to me, aad ii fiiriso.
Gadaasheed mujida backgroundka yaal warqadda cadda ku soo qor, waxaa ku soo qorataa Goobsoor ayadoo ku register garaysan een halkaa ku dhajiso. Listen to materialka gadaashaada halkaa ku dhaji, ha kugu qoraato Goobsoor. Videogaaga qaabka ku ilaalin karti weeyaan. Halkaa ha kugu qorato dhabarkaaga, ha kugu qoraato Goobsoor, xaggaa ku qor, halkaa ku dhajiso, adiga iska hadal. Marka haddii shaydaan wasuusiya groupkiisa dabcaanna anigay dacweeyaan oo videogayga u dacweeyaan oo ma garanaysaa heesahoodii wuxuu intaa ka fogaado ay noqoto, ma garanaysaa, lafgaraac noocaas kaleto bilow. Hadhowdii videogaaga waxaa ku doodaysaa video kaleeto aniga aan duubo Duqbilowe oo halkan aan fadhiyo oo ay ku qoran tahay loogada gadaasheeda ku taallo, loogadaasna ay ku qoran tahay Goobsoor, anigana hadlaya. That's the only thing kaliya u baahanay kaas weeyaan. Videogaagana qofa mar la'aan qaadan kara male, ilaahu mutaraam noqdo daro. Videogaa yarka eh ee loogada kugu qoran tahay ee Goobsoor kugu qoran tahay halkaa kugu taallo, cidna ma kaa taabanayso. Qofkii taabto ama saqajaannimo imaato, waa sue garaynaysaa. You become a millionaire baad noqonaysaa. Hadda dhegeyso, millionaire baad noqonaysaa, waa taajiraysaa. Qaabka ku taajiraysa baan kuu sheegaya. Waxaad ku taajiraysaa, waa sue garaynaysaa qofkii howshaada ku soo dhegay. Hadduu Yurub iyo Maraykan uu joogo, waa lagu xukumaya. Waxaa leeyahay qofkan dhaqaalahaasaa siinaysa maadaama waxaa samaysay dhac noloshiisa ka dhiman uu Yurub iyo Maraykan uu joogo, qofkaa jaaga uu shaqaysto percent baad ku lahaanaysaa. Marka taa weeyo legal advice. Maalmaha waan ka maqnaa, maasha Allah, aad iyo aad abo.
Much better and so stylish. Bye. Bye. See you. Have fun. Bonfire.
Aad iyo aad soo dhawaada, sii shirgaray. Marka taasi waa sharciga Facebook. Dhalinyarta marka, walaalayaalow, anigu waa gadardaaran weeyaan. Waxa hadda layskugu dhegay, laisu soo galay, qoladii mucaaradkeeda waa ka reynay. Qoladii mucaaradkeed een af Soomaaliya waxba waa ku kala qaadi weynay. Waxay maraysaa in heesihii qaraamiga ahaa iyo heesihii noocaas ahaa laysku wada qabsado. Marka heesahan intaa ka fogaan kartaan ee heesahana ka fogaan kartaan, isaga fogaada, kana fogaada, aadna uga fogaada. Haddii aad hees shidatidna, isku day inaad creditka qofka siin kartaa, tiraadid: "War creditkani aniga iskamalihi, heestanaa shiday ee gadaasheeda ka shidan ama backgroundka ka shidan anigu melihi, ee qofkii heesta duubtay iyo kambaniga u register garaysan tahay iyo creditku aadaysaa." So in hadhow haddii uu qofkii ku soo dacweeye u register garaysneed, macnaha hadhow waxaad leedahay: "Oh, heesta mi ahaa aniga malihi, yes, waa accepted, laakiin markii aan heesta daarayay waxaan sheegay inaanay heestani anigu waan iska lahayn, inay aadayso creditka qofka heestan iska lahaa ayaa sheegay," leedahay. Then qofka marka halkaa maku qanacsantaa mise kaaga saarnaa lagu leeyahay. Adaa choice lagu siinaya: heesta ka soo jar videogaaga, inta heesta ku jirta jar, dib nagu soo celiyo lagu leeyahay, aday ku taala. Marka taas weeyaan. Annagu marka hala is ixtiraamo marka Facebook dadka ku jirto, maasha Allah.
Teamwork to get him down from the tree. Will you all help me? Yeah! Teamwork! Teamwork! Let's go! We're coming, Kitty. We are going to use teamwork to help you down. We need something for you to climb.
Maasha Allah, aad iyo aad raali noqo. Dhowr mar baa idinka kakacay, waa tagay. Marka taasi waa social media iyo dagaalka hadda ka socdo, halkaa ha inooga haro, maasha Allah, aad iyo aad. Siyaasaddii baan imaanaya. Idinkuna taageerayaasha dowladda waana taageertaan weeyaan. Macnaha haddii, maasha Allah, hadday xaaladdu ay saa ku sii socoto, hadhowdii waxa keliya dhegaysan doontaan, hadhowdii waxa keliya dhegaysan doontaan waxaa weeyaan waa qolada mucaaradka. Aad ii dhegaysto, wallahi been maa. Waxa keliya hadhow haddii hadda siyaasi hadda dowladaha ku soo biiri doono, hadda mucaarad bay maraysaa, qolooyinka dowladaha ah ee maamul goboleedyada ama, ma garanaysaa, kuwa Soomaali weyn neceb yaa hawsha ku soo biiraya. Deegana trigadan iyo waxan bay isticmaali doonaan because heatka wada gaarayo, because of way dhibsanayaan hadalkaa hadlayno, waxay dhibsanayaan waxaan ka sheekeynayna. Then they was trying to use, inay use gareeyaan hawshan. Laakiin ogsanow ayar maamul Soomaaliya ku yaalow, anoo Maraykan, muwaadin Maraykane, iskuma dayi kartid. Ogsanow, anoo muwaadin Maraykane oo Maraykan joogo inaa freedom of speechka aniga ee sharciga iyo dastuurka Maraykanka uu siiyey, adoo maamul goboleed Geeska Afrika ku yaalo ama third world ku yaalo, iskuma dayi kartin anoo Maraykan jooga ee caburisid.
Hadday kugu caddaato swear God, sida Russia loo bursanayo right now oo Maraykan ee Russia u bursanayso, iyo adoo Soomaaliya iyo garanaysaaye Etoobiya meelaha jooga ayaa lagu bursanaya, sababta xuquuqda aas-aasiga ee anoo muwaadin Maraykane uu dastuurkayga Ameerikaanka i siiyey, xaq baan waxaan u leeyahay inaan ku practice gareeyo. Xaq baan waxaan u leeyahay inaan Trump gurigiisa hortago, aan waxaan doono ka sheego, anigu aan maanta hore ku mudaaharaado, oon waxaan doono aniga aan ku sameeyo. Xaq baan u leeyahay. Iskuma dayi kartid adiga oo third world degan inaad geemamkan isticmaashid. Anoo muwaadin Maraykana oo ma garanaysaa America joogo, inaa xuquuqda aasaasiga dastuurkayga wuxuu ii siiyey ee 10 amendmentiga ee Maraykanka Bill of Rightska uu aniga i siiyey, anoo Duqbilowe, oo i dhahay, "Duqbilow, qori waad qaadan kartaa, qori soo gado, qori qaado," ee igu dhahay, "Duqbilow, diintaad doontid baad aamini kartaa," oo igu dhahay, "Duqbilow, ma garanaysaaye, freedom of speech baad haysataa," oo igu yidhi, "Duqbilow, waxaad samayn kartaa wax walba." Macnaha waa 10 qodob oo dastuurka Maraykanka siiye weyaan. Cabdiweligaas baana isku dayi karin intuu lacag isticmaalo inuu anigu caburin. Muuse Local yaana isku dayi karin inuu intuu lacag bixiyo aniga caburiyo. Waa ka wada darajo sarreeya, waa ka wada xuquuq badanahay because of, maasha Allah, waddan xor uu yahay oo aan hadalka aanan la isku xirin baan deganahay, maasha Allah.
Hi, it's me, Wyatt. Want a reading adventure? Super! Oh, wow, look! It's Tom Thumb.
Aad iyo aad. Marka
Story.
xuquuqdaas asaasiga oo dhan, marka qolooyinkan hadday isku dayaan inay isticmaalaan, ay isku dayaan inay si qaab daro u isticmaalaan, aar Duqbulo wadala dhaadhacayaan. Wallahi been maa wadala dhaadhaca. Marka taasoo ka gudbaynaa. Dhalinyarta social media isticmaasho, special raggaa saaxiibaan nahay, dowladda aad u taageerto, walaalayaalow ka fogaada heesaha. Walaalayaalow, magaranaysaa, isku day inaad looga samaysan kartid, darbiga dhigan kartid. Waa iga talo, waano iyo aqli celina idin siinaya weeyaan. Macnaha markaa qofna iskuma xadgudbaysaan, cidnana kugu soo xadgudbi mayso. Time's up. Marka Daahirna heesyo fara badan buu iska raji karaa, ha loo xushmay. Marba hees qaaraan haddaad shidanaysid, waxaad tidhahdaa, "War shaydaan wasuuse baan ka baqayaa." Aadi shaydaan wasuuse baan ka baqaya inuu heestan leeyahay, shaydaan wasuusay iyo kambanigaaga iyo goes discredit kaftan xataa dheh adiga hadda ka baqayso. Wixii siyaasadna adeer yaan weligaa lagaa reyn hor oga soconna, maasha Allah. Waxaan aadayaa waqooyiga Soomaaliya iyo siyaasadda. Horta aniga ima aamusiin kartaan, lacag walba haddaad bixisaan cidna ima aamusiin karto, goobsoorna cidna ma aamusiin karto, maasha Allah. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya, maasha Allah, meel walba intaa joogteen. Wiigan horta khalkhal badan baa dhacay. Khalkhalka dhacay wuxuu ahaa arrin cajiib baa dhacday. Ninkii wasiir dowlaha ee dalka Imaaraadka arrimaha dibadda ayaa hadlay. Waxaa hadlay Cumar Cabdirashiid baa hadlay. Waxaa hadlay madaxweyneyaasha horeeto ee dalka Soomaaliya kumeelgaarkaa soo maray baa hadlay. Waxaa hadlay maamulka Hargeysa hadlay. Ma garanaysaa? Ayagu way hadleen, laakiin dadkii analyse gareyn jiray ee fasiri jiray hadalladooda ee, ma garanaysaa, ummadda u bislayn jiray, ilaan runtu annagu sheegnaa moogtahay, u bislayn jiray ee nin walba waxa uu yiri intaan kala qaadqaadno siday tahay ummadda u fahansiin jirno. Horta khalkhalkan hadda aan ka soo sheekeynay yaana soo galay, waana khalkhal the right time loogu talagalay wey. Arrintana la rabay in lagu qariyo arrintan ee Imaaraadka iyo raggan iyo Somaliland iyo howlahan baa horta loogu talagalay. Cumar Cabdirashiid iyo gruubkiisana ka dambeeya. Waxaa la rabay maalinka arrintaa banaanka u soo baxdo, dhalinyarta Midnimo Qaran, Nolol iyo Nabad, macal, ma garanaysaa, meel walbeeto iyo shaksi walbo hadlo, in heese la register gareeyay sanooyin ka hor oo la rabay the right time maalinka xaaladdu ay qasan tahay in tartiib looda dacweeyo, lacagta la bixiyo, dhac, hebel heestana shidaanaa iskale, hebel heestana shidaanaa iskale, hebel heestana shidaanaa iskale, hal mare shib, because maana fasirin. Laakiin dib baan ugu soo noqonay hadda. Aad dhegeyso, waa la fasiraya, maasha Allah, aad ba loo fasiraya, waxbana lagu kala qaadi maayo. Hees laisku dacweeyey iyo hees la soo galay, maasha Allah. Yes, a little bit dadki waxma fahmin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland yaa London joog, London buu joogaa, waddanka Ingiriiska, UK. Aba chill out marka, ya give me time. London buu joogaa.
And a super big problem needs us.
Annagu social media markaan ka hadalno,
All the rest
hadalka ma siyaasadeenno. Hadalka sida uu yahay ee af Soomaali ilaa af annagu sarbeebna maaha, iskuulna maaha.
Social media activistan anigu siyaasina miihi, ma garanaysaa, madaxweynena miihi, balaa kale miihi, waxaan ahay activist. Activist waxaa weeyaan wax marka uu dhaco qofka intuu soo qaado wixii sida saxda ah ee xaqiiqdu ay tahay, ay dhabtu ay tahay, u fasiro, oga sheekeeyo, 100 noocna u fiirinayo. Afarta koona intaan bakeeriga soo dhigo, bakeeri weeye keliya. Siyaasiga wuxuu ku leeyahay war waa bakeeri weeye, ma garata? Ka taageersan wuxuu ku leeyahay waa runtii bakeeri weeye. Ka mucaaradka wuxuu ku leeyahay bakeeriga dhoobaa laga sameeyey. Labadoodaas ku dhexeeya waxa waa activist, waa naga soo galo. Bakeerigan waxaan kuu sheegayaa Ramadan ah, maxaa dhacay dee?
Great, we're all here.
No joke up, but this time time's up, okay? Bakeerigaasi ninka activist, gabadha activista waxay kuu sheegaysaa bakeerigan in ma garanaysaaye shaah lagu shubto, in ma garanaysaaye haddii shaahaasi markaa ku shubatid aad ku cabtid ay faa'iido ay tahay. Haddii laakiin bakeerigan uu jabo, activistahan oo Duqbilow kulatiyo dhalinyarta activistaha idiin sheegay, bakeeriga haddaan sii daayo uu jabo, wuu kala jabaya, dhalo weeyaan, wuxuu yeelanaya farqu yeelanaya. Waxaan ka sheekeynaya marka farqaha marka uu kala jabo haddii aad ku istaagtay dhibaatada uu leeyahay. Laakiin ka siyaasiga bakeeri weeye, ka taageersanna wuxuu ku leeyahay bakeeriga shahba lagu cabo ku xayisina, ka mucaaradkana ma garanaysaa waxyaabo kale. Marka adigu activistu waxa weeyaan siyaasi maaha, madaxweynena maaha, waa xor wey, idaacadna maaha welijeedada ka wato oo idaacad la tafatiro oo idaacad aniga intuu nin ii yimaado tafatirayo ama idaacad cid wax ku shubata maaha, ma garata? You guys, you get my attention up. I love you guys. I love you up, man. Yeah?
We need to jump into this book.
You know how to get my attention.
Question. We look for super letters. Then put them in our super duper computer. Super duper computer, how many super letters we need? Oh, in this story, we need 6 super letters. And then we'll get our super story answer.
Thank you.
Time to transform. Ready?
Ah, carruurtayda waa number one weeyaan. They are very, very number one. Masha Allah. When they need attention, I have to give them. Okay. Activistiyaashii marka waa la wada xiray marka si bahashan aan loo jilcin. Bloody days. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Somaliland yaa wuxuu ku sugan yahay London. BBC da yaa maalinka Jimcaha lagu martiqaaday. Ee dhowr meelood oo kaleetona wuu tagay. Waxaa la kaafargareynaya, waxaan la yaabanaya dadkii annaga dhinac kale wax ka eegaa baa kuri. Dadkii waxaa laga jahwareerinaya war ninka Imaaraadka wasiir dowlihiisa wuxuu yiri, bal aad ii dhegeysto, dhinacyo kale annaga wax ka fiirna mugta, bal aad ii dhegeystano Duqbilow. Ninka wasiir dowlaha ee dalka Imaaraadka wuxuu yiri oo idaacadda uu ka yiri, war annagu wax heshiis ah lama aanan gelin wax maamul goboleed ama maamulka Somaliland ama war ever idinku yarta. Hadalkii waa laga leexanaya, waxaa la isku dayaa in la jahwareeriyo. Wasiirkii kama jawaabayaan. Bal aad i dhegaysta Soomaaliyeed, activist waxa in weligaaba activistiyaasha taageera Duqbilow iyo ragga activistiyaasha een idaacaddanu ahayn ee aanan dowladdana ku jirin ee waxaan aanan magaranaysaa baasha sida ay dhatahay ee dhabta runtiida ku sheegay taageera, balse wax u fahantaan maskaxdiinay ka wada guuxaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda markaad aragtay wuxuu ku leeyahay annagu noomay ay saxiixin Soomaaliya, annagu nooma aysan saxiixin Soomaaliya. Haddii aan weydiiyo su-aasha ku dhowar, su-aashan toos, su-aashan ka jawaab. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowlaha wuxuu yidhi annagu wax heshiis ah lama aanan gelin maamulka Hargeysa. Okay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, anigu magaca waa inaan saxa weeyaan, wuxuu idaacadaha la taagan yahay annagu Soomaaliya wax nooma aysan saxiixin. Bal isqabadsiiya labada arrin. Su-aal marka meesha ku jirto, war wasiir, haddayna Soomaaliya saxiixin oo ma garanaysaa qoladan Imaaraadkan ay dhaheen annagu Hargeysay heshiis lamaana gelin, shaydaankan iyo jinnigan nawaalay ee ummaddii hal mar macal Facebook naga wada saaray, haye, maadaamuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka uu yidhi annagu Somaliland heshiis lamaana gelin, Oo idinkiina xagga intaad ka leexateen dadka aad leedihiin annagu Soomaaliya wax noomee sixin. Haye, wasiirka, marka idinku heshiiska Berbera yaad la gasheen? Marka heshiiska Berbera iyo heshiiska dekadu yaad la gasheen? Su-aashu taa weeye. Idaacad walbeeto lacag baa la siiyo, waxay le dadkaan jahwareerinaynaayo, waxaana dadku ku wareerinana hadalka waa la qoslaya, fiiriya, waa laga leexanayaa, meel kale laga waxaa leeyahay annagu Soomaaliya waxba noomay saxiix. Anigii meel aan ka qabto oo inkastoo dagaal uu socdo, la iscaburiyey oo meelo badan la socodsiiyey, yaa waxaan rabaa inaan dhaho: war dadkan maxaa loo waaliyaa? War dadka runta ha loo sheego, war dadka xaqiiqda ha ogaato. Anigu idaacad mi lacag lama siiyo, idaacad ma garanaysaa wariyaha lasoo tafatirayo, su-aasha loo soo qorayo, su-aashaa keliya weydii. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku leeyahay annagu heshiis le annagu nooma heshiis ma annagu nooma aysan saxiixin Soomaaliya heshiiska. Ninkii Imaaraadkan wuxuu leeyahay war anigu heshiis lama aanan gelin wax la yidhaahdo Somaliland. Halkaasaa la rabaa marka in la isqabadsiiyo ummadda, in la baro ay ogaato haddayna Soomaaliyana saxiixin. Ninkii Imaaraadkana uu leeyahay war annagu heshiis lamaana gelin Somaliland. War madaxda Somaliland, dadku hawaaline, su-aashan ka jawaaba, oo dadku jah wareerine, su-aashan ka jawaaba. Idinku yaa la seexateen heshiiska? Marka gaabkaa ma ujeedaan? Gaabkaas ma arkaysaan? Horta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo Muuse Local baan weydiinaya: yaad la siixi, yaa idinku heshiiska la gasheen? Hadday Imaaraadna dhaheen annagu cidna wax lama saxiixin, ood idinkana tiraahdeen Soomaaliya waxba noomay sixin, oo Cumar Cabdirashiid iyo raggii kaletana eeba idinku inkireen annaga waxma sixan baasha. Marka anigu meesha iska qabasiinayo baan aqaanaa, mogtahay. Heshiiska yaad la gasheen idinku? Wadankee ayaad heshiiska la gasheen? Wadankee ayaad heshiiska la gasheen? Wadankee ayaad heshiisku la gasheen? Ya wadankee ayaad heshiisku la gasheen? Su-aashu taas weeyaan. Dee Imaaraadna wayda inkireen oo waxay yidhaahdeen annagu maamul iyo local heshiis lamaana gelin, maamul iyo local heshiis lama aanan gelin. Idinkana shacabka waxaad la hortaagantihiin Soomaali. Cid ka jawaabta male, wallaahi. Wasiir iyo mucaarad iyo cid walba oo dowladda taageerayso, Hargeysa taageerayso, su-aashaasi cid ka jawaabta male. Dadkii waxaa la aadiyey waxayba kaga dhegan tahay un annaga Soomaaliya waxba nooma saxiixin. War idinka waa bahdilantihiin, anaa runta idiin sheegayo, waa bahdilan. Maxaa ku bahdilantihiin qoladii aad leedihiin annagu? Okay, Soomaaliya haddaad tidhahda Soomaaliya annagu heshiis noomay gelin. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareen. Soomaaliya maba gelinba. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Axmed Axmed wuxuu yidhi annagu heshiis nama gelin. Cumar Cabdirashiid oo la tuhmayo oo khaa'in ahaa oo ka baqaynina wuxuu yidhi anigu wax heshiisa ma gelin. Meesha Sheekh Shariif bay bahasha ku wada forortaa. Aad iyo aad. Marka haddii kuwiina way diideen, idinka marka hadda idin haysataa. Marka Muuse Local, aad i dhegeyso, you need to answer this question right now. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan jawaabtan bay sugaysaa. Hadal noqon maysa inaad BBC idaacadaha la soo fariisataan anagu Soomaaliya waxaa nooma saxiixin. Maba meesha maba taallaba Soomaaliya saxiixday iyo Soomaaliya ma saxiixin, meeshu ma taallo. Meeshu waxaa yaallo waxaa weeye war Imaaraad idi inkiriye oo diid. Imaaraadna wuxuu yidhi anigu Somaliland heshiis lama geline. Idinku heshiiskan aad dadka ku waasheen yaad la gasheen? Marka that's the question. I don't know, jahwareerkan kale dhan waxa ma tariyo. Questionka meesha yaalla waxaa weeye waay wasiirka arrimaha dibadda dalka Somaliland iyo madaxweynaha dalka Somaliland ay qiiq isugu qaranayaan markii uu bahdilay Imaaraad. Imaaraad markii uu yidhi anigu maamul aan la aqoonsanayn lama aanan gelin heshiis, may u jawaabaan intuu anigu ii jawaabayo? Hargeysa dad Soomaali baana maamulka Hargeysa kuwada, aniga shacabka maaha. Maamulka Kulmiyaan kuwada, dadkan hawaalina. Maamulka Hargeysow, dadku hawaalina. Anagu activist waxaan u noqonay waxay wadan in markii uu siyaasiga damcaa idaacadihii beenbeenta wax lagu soo qoranay waa ka tagnay. BBC dhan hal su-aal baa heshiis lagu galay. Waan imaanayaa, bayskaaga waa imaanaya.
Ha soo dhawaada, maasha Allah. BBC hal erey baa lala soo galay iyo tviyada hal heshiis baa la soo galay. Aabo, maxaan ku siiyaa? Ya, what do you want? Maxaan ku siiyaa? Maxaan ku siiyaa? Ya aabo, hashaadi.
Maybe we can go adventure inside this barn. To the barn. Ooh. Oh, cool.
Hal erey keliya iyay heshiis la galeen idaacadaha. Halkaas su-aal waxaa weye, hal su-aal keliya annagu inaan ka jawaabna kelimaan rabnaa bay dhaheen, inaan ka jawaabna keliya inaan Soomaaliya wax noo saxeexin. War Soomaaliya ayadiibaba diidanba. Raggii madaxda Soomaaliya u ahaa, hadalkayga aad u dhegeysto, activisto dhan waa dadkan. Haddaan hadda waagi uu Soomaaliya wax la burbursaneed oo waxoogoo la yara waaleed, waxa weye hal idaacad bayna kantarooli jirtay, hal idaacad baa wax loo qorin jiray, wax la organize gareeyay sida arooska markii la galayo maanta. Ya arooska marka la galayo waxaa loo sameeyaa decoration iyo hool iyo waxbaa loo kiray, mogtahay? Hool iyo decoration iyo waxbaa loo sameeyaa, wax organize yaa meesha limado kamera lagu qabtaa. Hadhow waan ognahay arooskan waa la soo diyaariyay. Marka siyaasiyiintu waxbay inoo qurqurxin jireen, waxay inoo diyaariyaan beenta badan keenaan. Laakiin annagu idaacaddan dadka xaqiiqda weydiinaysaa, runtana u sheegaysaa, xaqiiqdana way tusaysaa baan ka wadaa, runtana ummadda way u sheegaysaa. War su-aashan dadka lagu wareer iska daaya. Su-aashan dhehaysa mar walbaba annagu nooma aysan saxiixin Soomaaliya, waxba noomay saxiixin Soomaaliya. Wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaarihii horeeto Cumar Cabdirashiid iyo madaxdii horeeto ee ku-meelgaarada way wada diideen, waan ognahay khayaanaa meeshii ku jirto. Way diideeno khayaanaa meeshii ku jirto, annagu taa waan fahanaye. Bal idinku ka jawaaba oo waxaad ka jawaabtaan walaalaha Soomaaliyeed indhaha ku soo giirine. Wasiirka arrimaha dibaddow iyo Muuse Lookarow, Soomaali dib ayaa loogu soo noqonne, bal waxaad u jawaabtaan wasiirka arrimaha dibadda ee dawliga ee Imaaraadka. Waxaad tidhahdaan maskaxdii waa dhagoysa. Waxaad tidhahdaan war annagu yaan heshiis la galnay marka waayahay annagu iyo local iyo Muuse Local yaan heshiis la galnay? Ila idinku Soomaaliyana annaguna diidna, idinkuna idin diideene. Annagu heshiiskii Berbera ee saldhigga military iyo heshiiskii DP World yaanu la galnay? That's the question. That's the right question. That's the waa qodobka u baahan inaan la siyaasadeynin, waa qodobka u baahan ummadda Soomaaliyeed bal in ay fahanto, waa qodobka u baahan inay ummadda Soomaaliyeed ay fahanto. Waa kaa weeye oo layska leexleexinayo oo laga carcararayo oo kolba meel lasoo marayo. Ummaddii waxaa lagu wareerinayaa annagu Soomaaliya waxba noomay saxiixin, Soomaaliya waxba noomay saxiixin. Soomaaliya waaba diidaba. Soomaaliya way diiday in ayadu wax saxiixday, waaba diiday. Okay, idinku heshiiskii iyo saxiixii aad gasheen, qoladii aad la gasheen, waa tanay miidiyaha ka sheegtay oo inkirtay oo idinbahdishay. Maad u jawaabtaan oo tidhahdaan war Imaaraada Soomaaliya localkeeda iga daaya, farahana ka qaada. Anigu inaan wadanahay, anigu inaan magaranaysa ayaad ii sheegtay, waxbay kolley waxun bay idiin sheegeen mugta. Waayo Imaaraad ugu jawaabeyseen oo dhiweyseen? War annagu maxaa dhacay? Annagu soo dowlad ma nihin? Aawa dowladda calanka laheed ee barakashada? Aaway wasiiradii wixii? Maxaa ummaddan uu idinku soo leexiyey koonfurta degan oo ugu soo wada cararaysa? War ninkan yar iyo Imaaraadka idin bahdilay maad weydiisaan oo tiraahdaan hayee annagu marka yaan heshiis la galnay? Nin walba goosdambeed ka qosliyaa, ma rabo inuu Imaaraad ku jawaabo si dadkii loo wareeriyo. Ilaa waxa waa siyaasad moogta, dadkii loo wareeriyo oo dadkii garanaysaa loo jahwareeriyo. Wuxuu un kaga dhagantaha war idaacadintii lasoo fariis annaga Soomaaliya nooma saxiixin. Cumar Cabdirashiid baa loo tagaya, war aniga waxaa ma saxiixin buu leeyahay. Sheekh Shariif baa loo tagaya, war aniga waxaa ma saxiixin buu ku leeyahay. Xasan Sheekh, war aniga waxaa ma saxiixin. Waayahay, jinnigii dhumay, jinnigii saxiixay wacan wuxuu ahaaba oo dhinaca koonfurta joogay lawaa.
Ma garanaysa jinnigii ila jinni baa waxa noo saxiixay anigu madaxdii o dhan wada diiday, jinnigii dhuumay. Marka bahasha marka hadda Muuse Local bay haysataa, adeer macaan. Muuse Localow, arrinta shacabka reer Somaliland iyo baarlamaankii Somaliland ee guurtadii Somaliland, hadduu qabiil u yahay qabiil weeye, gooni weeye, laakiin ta saxda ah ee dhabta ah ee xaqiiqda ah waxaa weeyaan Imaaraad yaa jawaab u baahan. Imaaraad inaad weydiisaan ba loo baahan yahay. Imaaraad inuu fataatiirnimadan uu idinku ciyaaray bal aad ogaataan ama meel kaga soo hartaan weeyaan. Ma aha Soomaaliya nooma sixin. Soomaaliya hadday saxiixi leedahay, hadday saxiixinba waxay tiri annagu waxba maana sixin oo bannaanka ka tagtay. Idinka waxaa la rabaa inaad si toosa ugu jawaabtaan Imaaraad oo tirahdaan: "Waryaada, war markaad diyaaradda noo soo dirayseen, waryaada, markaad warqadaha naga qaadanayseen, waryaada, markaad baasaboorka noo ballan qaadayseen." Waxaasoo dhan baa la rabaa inaad weydiisaan oo rag iska dhigtaan. Hoos baa wada fiirinaysaan siyaasigiinii iyo madaxweynihiinii, wuxuuna idinka dhegtoon annaga Soomaaliya waxba nooma saxiixin. Soomaaliya meesha maba taalla, maba joogtoba. Soomaaliya Imaaraad bay la dagaalantay, si qaab siyaasadaysan, qaab diblomaasiyadeed bay isu dagaaleen. In Imaaraad waddankana laga saara hadday suurtagal tahay, lacagihiisa laga qabtay. Soomaaliya Imaaraad dagaal baba ka dhexeeyaba. Idinku Imaaraad baa la safateen, Imaaraadka la safateen baa wuxuu yidhi: "Anigu Somaliland waxba mana aqoonsani," buu yidhi. Idinka jiqbeeda ku idinka marka inaad xiniya iska baartaan baa right now loo baahan yahay. Waa Muuse Local ballan ani maa shacabka iyo administrationkiisu wadani baana qabsanaya insha Allah mustaqbalka hadduu Ilaahay. Waana taageeri doonaa, si wanaagsan yaan u taageeri doonaa. Weliba aqoonsi bayna heli doonaa, naadii dhegeyso, aqoonsi iyo heli doona. Jabuuti oo ka yar baa waddan weeyaan, yaa u diiday inay waddan noqdaan naftirkooda? Laakiin intuu local, Muuse Local, Muuse Shaani, Muuse dad xirxirow, Muuse abwaanada xirow, Muuse cuqaasha xirow, inta uu joogo annagu xaqiiqdan sheegayna, adeer macaan activist, wallahi been maa. Waxaa la rabaa Muuse iyo maamulkiisu inay karti isu yeelaan,
Super job, Super Reader. We changed the
inay karti isu yeelaan, miidiyaha wax saxe oo aqle inay la yimaadaan. Weli ma aragteen qof administrationka Kulmiye ka tirsan oo intuu idaacadaha soo fariistay si direct ama indirect ugu jawaabaya? Ma aragteen? Ma arkin. Aniga waa baariyey, waa dabagalay, waa akhrisanay, dhegeysanay. Siyaasiga soo qosli, waana siyaasadda, waana run weeyaan, laakiin tan d bay maraysaa. Waa alaabtii, ma garanaysaa, odaygii Nixon, muxuu ahaa, Maraykanka ceebta Watergate dhaha ee ka raacday, ee dimuqraadiga xafiiskooda intuu jabsaday ee baxarka u galay oo kaleete, wiis Maraykan madaxweyne wuu is casilay. Aada dhegeyso. Marka xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan, idaa markaan dhegeystay madaxdii iyo wasiirada dhegeystay o dhan, su-aalaha saxdee iyo arrinta loo baahan yahay ayagu la bahdilay, ee Imaaraad uu bahdilay, ee Imaaraad uu caayay, ee Imaaraad uu ka soo qaaday baaba, xataa uusan si diblomaasiyadaysan oo hadalku wanaagsan yahay xataa aan loola hadlin, oo media tis toosa looga sheegay, ayagoo Imaaraad raadinaya xiriirka Soomaali weyn oo ay saxaan raadinayeen, yaa ayaga lasii dulmaray. Ana ayaga waxaa filayay maadaama arrintu nooca u dhacday, xataa haddii ay wax hoose ay jiraan, bal in maamuuska iyo magaca iyo sharafta ee 28-ka sano lasoo hagaajinayay ee maamulka Hargeysa 28-ka sano uu lahaa maamul baan ahay ee caalamku raadinayay, in uu wax yar un dareen yar oo siyaasadaysan qaabku noqdo ha noqdo, inuu mar un la soo kici doono, uu dhihi doono: "War Imaarada, haddaad heshiisii la gelinta meeshan u kala kaxeeya, ama Imaarada de hadalkaaga suubso, ama Imaarada de maxaa dhacay?" Waa xaalad waxunba qaab wax unbaa imaan lahaa suboog. Laba game bay isticmaaleen. Wasiirka arrimaha dibadda oo lagu yiri isticmaal ereyga ah Soomaaliya wax nooma sixin keliya, meel kale u dhaaf, iyo dhalinyar yar kaleeto la yiri intii shaabado loo sameeyey lagu yiri baasboor baad, ma garanaysaaye, baasboor baa la aqoonsaday, ma garanaysaa, baasboor baa la aqoonsaday oo shaabadii waxaa lagu dhuftay, muxuu ahaa, Imaaraadka lagu dhuftay iyo suuqa lasoo geliyay. War baasaboor haddii la aqoonsaday, haddaan la aqoonsan, baasaboor macno badan keeni maayo. Geeska Afrika o dhan baasaboorada yaalaan baan macno badan keenin oo, ma garanaysaa, fiisahooda markaad ka Etoobiya ha noqdo ama ka Kenya ha noqdo ama ka Soomaaliya ha noqdo ama ka Jabuuti ha noqdo oo Geeska Afrika.
Read the letters with me.
Time out, Bob, okay?
M I L Y.
Time out.
Family.
Yaaba Geeska Afrika baasaboorada yaalo yaanan, ma garanaysaa, qiimo badan ba caalamka ugu fadhina, sababtoo wadamo argagixisi wax ay joogaan weeyaan.
Anaa idiin sheegay, waxay raadi dhegeysa. Etoobiya, Soomaaliya, South Sudan iyo Sudan iyo Jabuuti kudigood waa Geeska Afrika. Al-Shabaab iyo argagixisaa ka dagaalanto. Baasaboorradooda marka aad ama dibadda imaanaysid ama waddan kale imaanaysid, viisaha waa inaad qunsuliyadda tagtaa ama safaaradda tagtaa, ad application qaata oo buuxishaa weeyaan. Marka aar macno badan ma keenayso, ma garanaysa? Baasaboor Soomaaliya haddaan nahay, ama Hargeysa joog ama Muqdisho joog, we love baasaboorada America iyo Canada iyo Europe baan jecelnaha. We love that one because of everybody looking for them. War madaxdan madaxa taa wadato, taa dhib ma laha. Baasaboor macno badan keeni mayso. Xaqiiqdu meesha taalla waxaa weeye, walaalaha Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool ee shanta Soomaali degan, adeer, shacab baa wada dhashay baan nahay, shacab wada nool baan nahay, shacab wada noolaan doona ayaan nahay. Aad i dhegeyso, weligeen noloshanada inta annaga kuwa sii dhalaan, kuwa sii dhalaan, kuwa sii dhalaan, way ku noolaan doonaan bartaas. Siyaasi xun oo caado qaatee iyo siyaasad xuna meelay u socotaan la garanayn iyo rag isburbursanayo macno badan soo kordhin mayso. 60-kii iyo waagii xorriyadda la qaatay waa la noolaa, dagaalkii sokeeye markuu dhacay waa la noolaa, haddana waa noolaan doonaa. 100 sano, 200 oo sano hadda ka soo socotana waynu noolaan doonaa. Qaabkan doonna au noolaano, Soomaalun baan ahaan doonaa. We all be Somali, aniga Somali, adiga Somali, everybody Somali. Laakiin siyaasiyiintan ina waalay ee, ma garanaysaa, crazyga ee meelay u socdaan aan la garanayn, ee meelay ka socdaan la garanayn, ee beenta beenta lagu raray. Anigu activistan asaan baan usoo gelaya mogta. Maalinka Muuse local, Muuse local American joogaa, waxba igama qaadi karta anig. Sida Boqor Buur Madoobe, boqorkayga horta xirta, boqorkayga waa inaad soo deshaa. Aadaya tan waa tii aad ku gu'i lahayd baan u malaynaya. Aad Boqor Buur Madoobe iyo adiga, Boqor Buur Madoobe waa kaa sharaf badan. Aad ii dhegeyso, soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya, aad ii dhegeyso. Boqor Buur Madoobe iyo adigu, Boqor Buur Madoobe waa kaa sharaf badan. Muxuu ahaaye Cabdiweli Gaas iyo Puntland? Cabdiweli Gaas horta wuu ceeboobay. Waxa ceebeeyeyna waxa weeyaan shacabka Imaaraadka weeye. Aad ii dhegeysto, wallahi been maa. Ayadoo xaaladdan ay qasan tahay, Somaliland oo asaga ka magac weyn oo dowlad sheegato oo ka awood weyn, waa anigu si analyse garaynayo weeyaan, oo maamul sheegato oo wasiiradeedii waxeeda tiraa Soomaaliya waxbay kuma jiraan, yaa chicken laga dhigay. Imaaraad chicken buu ka dhigay. Waxaa Somaliland chicken looga dhigay wasiir weyn iyo wasiirka looma soo dirin, wasiir dowla loo soo diray inuu chicken ka dhigo. Idaacadda BBC intuu soo fariistay yaa Somaliland 28-ka sano wixii ay waday yaa 3 minute, 3 minute waraysi, 3 minute waraysi u bixiyey iyo digada kaga dhigay, baaba kaga dhigay. Ninkii Cabdi Faaruq ahaa ee Cabdicalool yaa isagana diyaarad qaatay, iyadoo Imaaraadaan ognahay oo xaaladeedan la soconno oon inta ka sheegayno oo nooc walbeeto, ma garanaysa, waan la isgarayno. Diyaarad buu raacay. Dadka wuxuu ku yidhi diyaarad khaas ma la soo dir, beenaalo weeyaan. Diyaaradda saa dhaqaalihii reer Puntland iyo shacabkii reer Puntland taxiga laga soo qaaday oo diyaaradda lagu kareeyay. Ya wallaahi billah tallah lagu kareeyey oo lagu qaaday. Markuu tagay waa la fiiri qaabka Soomaalida loo bahdilaya tusaya. Orda Twitterka gala, orda Facebooka gala, orda akhriya, ma garanaysaa, jaraa'idiyada akhriya. Wallaahi sawirkiisa oo buuran oo cayilan oo doqone oo, ma garanaysaa, I don't know, nin rag inuu saa cayilaba aysan wanaagsanayn yaa la soo fariisiyey, Twitterka la soo gelin. Maxaa lagu soo qoray? Kuwii baahnaa. Aad ii dhegeyso, kuwii baahnaa. Ramadaan time out, okay. Kuwii baahnaa ee gaajadu dishay ee farta ugu yeeri jirnay waa kaas, waa kaas, ayagoo barbararsan bay waddankanaga soo galeen. Bali wallahi nana been ahayn. Twitterka ku qoran tahay, Facebookay dhex wareegaysaa, meel bay wareegaysaa. Kuwii gaajaysnaa ee xumaarka ahaa ee bahda dillaa ee weligood iyo allood annaga aan quudinayni, waa macnaha wax caalamkan right now la isku dilayo wayaan. Aad i dhegeysa, yaa sawirkiisii yaa wallaahi baraha bulshada iyo pages-ka dhalinyarta Imaaraadku ay leeyihiin iyo ragga analystiga activistaha sida Duqbilow oo kaleeto ee Imaaraadka u dhashay, Cabdiweli Gaas oo bararsan bay soo dhigeen oo Soomaali lagu bahdilay oo lagu caayaya, Soomaali lagu caayaya. Xaqiiqduna waxay tahay Cabdiweli Gaas waxba ka soo qaadi maayo. Dhoolatus Ramadaan time out, okay ab dhoolatus la rabo Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya In ma garanaysaa ay lagu bahdilo Imaaraad. Laakiin anaa xaqiiqda idiin sheegay, adii dhegeysta. Imaaraad beesha caalamka aragtay, beesha caalamkii baa dhaha saartay, waxyaaba badan baa miiska hoostiisa lagu wada hadlay oo si degan loogu wada sheegay oo lagu yidhi: "Waryaada Imaaraadow, dadkani muddo 30 sanay dagaal ku jireen, burcadeed burcadbadeed ma garanaysaa ayaa ka qaraxday hadda ka hor Geeska Afrika, dhibkayna gaaray waan ogeen, dekedahaaga waad ogeen, dhaqaalahaaga hoos buu dhacay. Ha isku dayin," baa lagu yidhi, "Soomaaliya mar labaad inaan ku celinno meeshii ay ahaan jirtana dib ugu celinno, ha isku dayin," baa lagu yidhi. Cabdiweli Gaas, maxaa Cabdiweli aan dhihina, Imaaraad arrintii wuu garwaaqsaday, asagoo danihiisa dhaqaalihi, interestkiisa iyo badahaas uu ma garanaysaa uu ka qaraabto daneynayo. Wuxuu yidhi: "Anigu dib baan oga baxaya, laakiin waxaan rabaa Soomaaliya oo maasha Allah nidaam diblomaasiyadeed oo wanaagsan oo caalamkan aan iskula jaan qaadno oon dhabarjab igu ahayn, kagana dhabayso hadalkii ahaa inay dhexdhexaad ka tahay khilaafkii Khaliijka ka jiray." Hadalkayga isku cunageysto. Soomaaliya oo mid ah oo kaga dhabayso hadalkii ay ku dhawaaqday ee ahaa inay dhexdhexaad ka tahay khilaafkii ka jiray Khaliijka ka jiray, inay dhexdhexaad ka tahay waa inay caddaysaa, inaysan dhicin in Qatar ay anagu halkan ay isku daydo inay trade ugu geliso Soomaaliya. Madaxdeedii iyo ma garanaysaa beesha caalamkii wadahadalkaasi wuu socdaa. Laakiin waxaa jirta marka caalamka waxaa jira, dhegeyso, caalamkan waxaa jiro system oo ummaddu ka midaysan tahay baa jiro. Systemkaasi oy qolyooyinka dembiga la dagaalamo ee booliska nabadgelyadu ay aad ula dagaalamaan baa jiro. Waxaa dhacaysa anoo Duqbilow yaa meel dhib ka geysanaya, waan isqarinaya, warqad baan soo diray, wax soo diraya. Marka waxa aan sameeyo, ciidamada dambi baarista qofkaasi intay target garaynayaan 100 qof oo kaleetay target garaynayaan. Annaga marka kuwii dembiga qabanayay baa naadi, dhegeysta. Marka uu qofkan dembiga geysto, qof kale copycat-a waxaa jiro inuu waxaan asaga creditkan asagoo wax sameynin dhibkiisan inuu dhaho anaa waxaa sameeyey, uu ku dabadaydo wixii la sameeyey. Copycat baa la dhahaa. Soomaalida waa ku badanna, especially siyaasadda, ragga siyaasiyiinta Soomaalida nada isticmaal. Maadaama hadda xaaladda siyaasadeed ay qasan tahay Soomaaliya, oo Somaliland la bahdilay, oo Muuse Local la bahdilay, oo Soomaaliyana maasha Allah meel wanaagsan xaaladeeda ay marayso, jawaasiis kale oo waxaa jirta weligeedii Allaheedba copycat isku dayda opportunity, maxaa leeyahay, occasione nobel dar wax la dhihi jiray camal, inay jaanis mar walbeeto uu soo baxo. Waa to hadda Cabdiweligaas ku dhaqaaqay, laakiin bahdilka uu kala kulmaya idii sheegay, dhegeyso. Cabdiweligaas hadda wuxuu Imaaraad ku tagay, wuxuu rabaa inuu Imaaraadka kala hadlo in ma garanaysaaye madashii uu dib u soo celiyo oo raggii maamul goboleedyada haysan jiray awoodooda dib u soo celiyo, Farmaajo iyo wasiiradiisa iyo Khayre iyo waxaan uu khadka kala bixi karo howl noocaas. Laakiin midda asaga ka hoos baxayso uusan la soconin waxaa weeyaan in Imaaraad pressure beesha caalamku ay saartay keentayna howlahan hadda socdo, oosan arrintu sidii hore ee la iska dhoofaya waa qaraabanoonaa iyo howlo nooca ay socotay inayna soconin yaa loo soo sheegi doonaa haddii dhegeyso. Wejigabax buuna kala kulmi doonaa, wejigabax ayuuna kala kulmi doonaa haddii dhegeyso. Marka uu ka soo noqdo, waa sida ay tahay weyn, marka uu ka soo noqdo, uu ku soo noqdo Puntland, uu ku soo noqdo Cabdiweligaas, shir jaraa'id buu qaban doonaa. Hadalkayga aad u dhegeyso. Shir jaraa'id buu qaban doonaa, wuxuuna dhihi doonaa sidii raggii beenta Somaliland dadka beenta u sheegayeen, ma xasuustaan, sideedii kaleeto ayuu shir jaraa'id ku qaban doonaa Boosaaso ama Garowe. Wuxuuna ummadda dhihi doonaa Imaaraad iyo ciidankiisiiba dib u soo noqonayn, Imaaraad iyo ciidankiisii ayaa dib u soo noqonayo, ma garanaysaa? Imaaraad iyo ciidankiisii ayaa dib u soo noqonayo iyo ummadda ka dhaadhicin doonaa haddii dhegeyso. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay arrintaasi waxba kama jiraan weeyaan. Taa waxaa ku xigta shir baa Baydhabo lagu qaban doonaa, aadi dhegeysta. Already way liigareeyeen. Shir bay waxay ku qaban doonaan shir bay waxay ku qaban doonaan Baydhabo, shir kalena Nairobi baa lagu qaban doonaa. Aad ii dhegeyso. Labada shirba ee la qaban doono waxaa lagu abaabulaya oo la rabaa in lagu dudumiyo dowladda Soomaaliya. Aad ii dhegeyso. Doodna waxay ka dhigan doonaan wax horay u soo fashilmay.
Shirka Baydhabo lagu qaban doono ay isugu imaan doonaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Aada i dhegeysta, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya yaa waxay isugu imaan doonaan Baydhabo, waxayna ka soo saari doonaan baaq. Aada i dhegeysta, baaqa ay soo saari doonaanna waxaa weeyaan kii hadda ka hor, dhowr bilood hadda ka hor ay soo saareen ee fashilmay ayay dib ugu celin doonaan. Aada i dhegeysta, hadalkayga anoo Duqbilow social media activiste oo bartan ka hadlaya, aada i dhegeysto. Dowladda Somaliland, aada i dhegeysto. Hadal hadda ka hor ka soo yeeray, aada i dhegeysto, hadal hadda ka hor ka soo yeeray yaa haddarana shirka Baydhabo marka lagu qabto ay madasha ugu yeereen ee madaxweyneyaasha maamul goboleeda iskugu imaan doonaan, ayagoona qaarkood isku raacsanayn, kala aragti duwan, yaa Cabdiweli Gaas yaa asaga madaxweyne we gudoomiyena we qolooyinka madasha loogu yeero, yaa waxay dhihi doonaan: markaan masaalixdii ummadda, markaan danihii ummadda Soomaaliyeed, markaan siyaasadda waxay tahay aan aragnay, markay arrintu sida u socoto aan aragnay, waxaan anagu go'aansannay, maadaama aanu nahay dadka matala gobollada, maadaama aanu nahay dadka og deeply waxa ka socda gobollada, maadaama aan waxyaabo badan aan laysgaraynay, annagu waxay ku dhawaaqi doonaan. Hadalkayga sokor, hadalkayga Duqbulo wada dhegeysta, waxay ku dhawaaqi doonaan inay totally xiriirka u jareen Qatar. Aada dhegeysta, totally inay xiriirka u jari doonaan Qatar, inay ku dhawaaqi doonaan in Imaaraadka, aada dhegeysta, dowladda hadallada se u dhihi doonaan waay, in dowladda Imaaraadka ay ma garanaysaa cilaaqaadkii lala lahaa ee soo jireenka ahaa in la xoojiyo, iyo dowladda Soomaaliya baaq bay u diri doonaan dowladda Soomaaliya, laakiin fashil buu ku dambeynaya. Hadalkayga hadda dhegeysta, Cabdiweli wax madaxoo arki doonta ma laha. Ninka kaliya is arki doonaan waa ninka head of the DP World, hay'adda la yiraahdo heystay is arki doonaan. Hadday gamekan bay kala soo hadli doonaan hadda idiin sheegayo ee shirka Baydhabo ka dhici doono, ay ku dhawaaqi doonaan inay ma garanaysaa Qatar xiriirka u jareen, ay dhihi doonaan dowladda Soomaaliya inay hagaajiso cilaaqaadka soo jireenka 100-ka sano ah, inay dib u hagaajiso sidii si ka fiican Imaaraad ma garanaysaa loogu soo dhaweeyo dalka Soomaaliya. Wax noocaasay soo saari doonaan. Waxaana wax shaqayn doona maa adidhis, wax shaqayn doona maa, laakiin waa wax ma garanaysaa hadda asagii ninka DP World haysto iyo ma garanaysaa dowladda Imaaraadka Cabdiweli su ugu dhawaado, iskugu soo dhawaadaan, iyo qoladii ma garanaysaa weligood alla dowladda Soomaaliya burburta jeclaan jiray, hadalla adi ma garanaysaa iska macanlaana weligoodba waxay dhihi jireen yaa dhici doono. Kuwa dhib badan ma keenayso, waxaana taageeri doonta Somaliland baana taageeri doonta. Wax dhib badan ma keenayso. Videogan clipka yarka hadda intaa ka hadlay waan save garaynaya, meel baan dhigayaa. Cabdiweli markuu soo noqdo shirka Baydhabo uu ka dhaco yaan idiin daari doonaa arrintaa. Marka arrin ka daran baa jirta, arrintaa arrin ka daran ayaa jirta. Arrintaa arrinta ka daran waxaa weeyaan Nairobi baa shir la isugu imaanaya. Aad i dhegeyso, Nairobi baa shir la isugu imaanayaa, rag xildhibaane, rag madax hore ahaan jiray iyo ma garanaysaa maasha Allah Cumar Cabdirashiid, dad badan oo fara badan oo adiga ee dowladda Soomaaliyana ka mid a, qaar hore dowladii hore Soomaaliya ka mid ahaan jiray yaa Nairobi isugu imaanaya. Shirka Nairobi ka dhici doono waa shir la rabo in ma garanaysaa loogu dhawaaqo madal, ma garanaysaa, sidii hadda kahor yaa xasuusto waa Sheekh Shariif Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweyne ahaa, ma garanaysaa Sheekh Shariif iyo rag badan oo fara badan ay Asmara joogi jireen oo dowladda wareegta loo bixiyey, ururka muxuu ahaa baarlamaankii badbaadada qaranka, wax noocaas ayaga isugu yeereen. Marka dambe tan la tegi jiray Jabuuti, 500 oo xildhibaan iyo balaayo la soo qaadan jiray, qaab nooceedii oo kaleeto oo dowladda lagu curyaaminayo, oo aan ognahay meelo kale ay qarashaadka ka socdaan oo Imaaraadka ma garanaysa naftarkiisa tuhni nooga jiro, laakiin aan xaqiijin karin, laakiin xaalad kale ay tahay. Maasha Allah, aad i dhegeysta, iyo Nairobi iskugu imaan doono. Waxaa soo raaci doono oo kusoo biiri doono doorashada dhici doonta ee guddoomiyaha baarlamaanka socoto. 80% shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan wasiirka gaashaandhigga hadda inuu guddoomiye baarlamaan u noqdaan rabnaa. Aad i dhegeyso, niman guddoomiye kale oo baarlamaan oo hadda taagan jiro oo rag xildhibaane ah oo Jawaari taageeri jiray yaa kusoo biiri doona bahashan. Maasha Allah, aba yaa kusoo biiri doono. Aad i dhegeyso, Nairobi iyo Aadan Barre Ducaalena maalin dhaweyto Warbixin uu soo saaray baan dhegaysanayay, uu yiri inaan laga dudumin karin, shirna lagu qaban karin, ma garanaysaaye, Nairobi iyo Kenya aan lagu qaban karin. Maasha Allah. Nairobi shir aan lagu qaban karin baan ka maqlay, laakiin shirkan kasii hor dhici maayo. Laakiin rag madaxweyneyaal hore dalka Soomaaliya soo ahaan jiray, madaxweynaha dalka Kenya aada iskugu fiican yihiin. Shirkan waa loo fasaxay, maasha Allah, wayna fariisan doonaan, laakiin waxba naga qaadi maayaan. Xaqiiqdu waxaa weeyaan waana confidence isku qabta adigu, waana dowladda Soomaaliya a confidence ku qabtay. Dowladda Soomaaliya waa dowlad taqaana siyaasadda Geeska Afrika hadda ka socoto, waa siyaasad la dagaalami karto. Ilaahu maamul may noqoto, ilaahu siyaasi hore fashilmay muu noqdo, qaabkay noqoto ha noqoto, la dagaalami karto, iskana dhicin karto. Shacabka taageero Duqbilow kaletana ay ma garanaysaa, maasha Allah, waxay ku doodaan oo sax oo niyadooda aan jibinin ay mar walba la soo istaageen. Waa laga reynaya ragga Nairobi tagay. Aada dhegeyso Cabdiweli Gaasi, ragga Baydhabo imaan doonana ayaroo fashilmaysaan. Hal sana idii haray. Axmedooba hal sana u hartay, Cabdiweli Gaas hal sana ku hartay, Muuse Local asaga wasiir dowlaba madaxa ku dhufta qaaca. Aada dhegeyso, Muuse Local wasiir dowlo yar baa loo soo diray. Shir baanu galnay, dowlad baanu nahay, waddan baanu nahay, hooshid macna waryaa rabadaha ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin aab. Ha dhicin ha. Maasha Allah. Marka shirka Nairobi ka dhacayana wuu fashilmayaa, kan Baydhabo layskugu imaanayana macno badan ma soo kordhin doono hadduu Ilah yidhahdo. Marka su-aasha anigu aan kaga tegayo oon kasii baxaya liveka kaga tegayo waxaa weeyaan, war wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo Muuse Local hala weydiiye hal su-aale. Soomaaliya way diiday, haye, Soomaaliya waa idin qirtay in, ma garanaysaaye, heshiis wax la yidhahda aan la gelin oo idinkuna idin sixin. Haye, qolada Imaaraadku idin kirtay jawaabteeda noo keena oo bal wax aan fahanna la imaado inaan tirahdaan weeyaan. Maasha Allah, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel walba intaad joogteen.